Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gacalkayga aan jeclahay, meel kastoo joogtaanba, waxaan idin leeyahay waxa weeye Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanta khayrkeeda ina siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ibtilaaga iyo maxaa ku dhahday dhibaatooyinka iyo aafooyinka inuu inaga dulqaado. Walaalayaal, awalan waxaan idin xusuusinayaa bal inaynu ducaysano oo aynu Ilaahay barino oo aynu gacmaha Ilaahay u taagano dhammaanteenba, si aynuna weydiisano inuu Ilaahay subxana wa tacala culeyskan inaga dulqaado. Qodobka magaranaysaa kale, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo walaalayaal oo aynu magaranaysaa walaab qaraxii maanta ka dhacay magaalada waxaweye Gaalkacyo. Waxa weeye waxaan u tegi doonaa insha Allah iyo magaranaysaa runtii dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed, iyagana waan ka tacsiyeynayna. Waxaan leenahay walaali halkaa ku dhintay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Dabcan gacanka xaq daran baa dishay, iyadoo ay sababtu aynu u tegayno. Walaalayaal, waxa aynu haddaba rabnaa inaynu bal wax ka nidhaahno dhibaatadan daba dheeraatay ee 30-ka sano ina haysatay, ee ina aafaysatay, ee nafaha badan galaafatay, ee qaxootiga badan abuurtay, ee waxa weeye maxaa ku dhahday runtii abaaraha badan sababtay, ee fatahaadaha aynu arkayno, ee 30 sano inaga dhigtay waxa weye maxaa ku dhahday dadaan meel laba ku tirsanayn, waxa weeye aana jirin, waxa weye wax jira iyo waxaan jirin midna u dhexeeyey labadaas, waana jirnay mana jirin. Waayo ummad la jirta oo sida ummadaha loo tilmaamo oo dowlad ah oo meel loogu soo hagaago, hoggaan leh iyo nidaam iyo kala dambayn lamaynu ahayn. Ka qoom ahaanna waynu jiray oo de waxa weye caalamka daafaha caalamkaynu wareegayno, qaxooti baynu ahayn, meel walba waynu maxaa ku dhahday yaacaynay, waynu barakacaynay, innaga ayaa isku mashquulsanayn oo isu dhammaynaynay. Walaalayaal, marka waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino maxay u dhaceen wixii dhacay, wixii dhacay maxay u dhaceen? Wixii dhacay iskamay dhacin. Wixii dhacay waa waxaynu inagu kasbannay weeye, waa waxaynu gacmaheenna kula nimin weeye, waa waxay cuquusheenna iyo maxaa ku dhahday garashadeennu ay sababtay weeye, waa wax aynu aqoontii aynu ka tagnay ay dhashay weeye, waa wax ma garanaysaa markaa ka bacdi ay noo soo baxeen waxa weeye hogaamiyaal shaydaan oo waxa weeye maxaa ku dhahday halaagayaal ah, oo waxa weeye maxaa ku dhahday runtii waxa weeye baabi'iyey sharaftii, karaamadii, magacii, ma garanaysaa sumcaddii ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ayaa marka weli 30 sano ina haysta oo aynu arkaynaa inay meel walba ka qaylinayaan oo ay weli qarannimadii hortaagan yihiin, oo weli iska daa wax kale wax kale inooma oo wax kaleba ha joogeene inaynu nidaam yeelanno oo waxa weye maxaa ku dhahday wax la yidhaaho dowlad aynu samaysanno oo waxa weeye aynu saldhiganno weli inaga hortaagan. Waxaan maaragtay runtii aan macaawa waxa weye aan rabaa inaan idhaahdo sidii bari caadada inoo ahayd, labada khatarood ee aynu u dhaxayna waxa weeye waa coronaviruska iyo koronaha siyaasadeed, sidii aynu horeba u soo sheegnay. Marka waxaynu rabnaa walaalayaal, coronaviruska waxa weye maxaa kula waynu naqaanaa, waa xanuun aafa oo caalamka oo dhan waxa weeye saameeyey, wadamadii waaweynaana waynu arkaynaa wuxuu ku hayo. Waxa weeye waxbaa ka dhalanaya isaga laftiisa, isaga inaga lafteennana marxaladda aynu ku sugannahay waynu la soconnaa, waxbaana ka dhalanaya oo mas-uuliyad baa ka dhalanaysaa. Inagoo awalba taa ma garanaysa maxaa ku dhahday teenu u liidanay, haddii maanta xanuunkani uu yimi, waxay tahay inuu caqligu shaqeeyo, waxay tahay inuu cilmigu shaqeeyo, waxay tahay inaynu dhinac isugu carano. Way cidna dhaafi maayo, cidna ma dhaafayo. Marka waxa weeye waxaynu leenahay walaalayaal, waa inaynu iska rab taagno waxa weeye awaamiirta maxaa ku dhaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo culimada iyo dowladda, inaynu iska rab taagno. Waayaynu waxa weeye maxaa ku dhahday wax inagaga hadhi karaan oo aynu wax ku xakacebo, wax ku yarayn karaa, dhibaatada ku yarayn karaa, inagoo awalba dhibaataysnayn oo awalba nafaqa darro ahayn oo walba awalba nolosheennu ay silic iyo saxriir aynu ku jiray, haddii haddana aynu isa sii khilaafno, haddii haddana midba meel istaago, haddii haddana waxa weye maxaa ku dhahda ay murankii iyo maxaa kula buuqi aynu sii wadno, walaalayaal wax laga dhammaan karo maaha. Waxaynu leenahay walaalayaal oo kale aynu leenahay koronaha siyaasaddu waxa weeye waa ka Deni, xanuunka Deni haya iyo xanuunka maxaa ku dhahda Muuse Haya iyo xaniinka xanuunka Axmed Madoobe haya iyo kan Shariif haya iyo kan Xasan Sheikh haya waa korona siyaasadeed weeye. Isaga laftiisu waynu soo aragnay oo waa kii boqolaalka kun inaga laayey, waa kii malaayiinka inaga barakiciyey, waa kii malaayiinka baahida ku dilay, waa ka waxa weeye xanuunada inoo sababay, waa ka aynu waxa weye maxaa ku dhahday aynu la degi la'nahay, waa ka aynu dhammaanteenba aynu u wada baahannahay oo wada murugaysannahay. Sidaa darteed walaalayaal, waxa ay tahay karoonaha laftiisa siyaasadeed iyo qowlaysatada habaarka qabta ee waxa weeye maxaa ku dhahda sallidka ah ee waxa weye u adeegaya sharta shaydaanka u adeegaya, inaynu walaalayaal meel uga soo wada jeensano. Marka ugu horeysana inaynu Ilaahay barino inuu Ilaahay inaga qabto, Rabbiga weyne waaxidka, maadaama aan maanta waxa weye 25 weeye, waa habeenada la tilmaamay in magaranaysa ay magaranaysa loo badinayo inuu ku jiro Laylatulqadrigu. Saa darteed waxaynu u baahannahay, aynu isfaraynaa walaalayaal, inaynu gacmaha u taagano, inaynu ka faa'iidaysano maalmahaas waxa weeye maxaa ku dhahda barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay ee waxa weye rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Laylatulqadriga inagu aadiyo. Innagana waxaynu rabnaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu gacmaha u taagno Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aynu ka barino Ilaahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkan inaga faydo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culayskan inaga qabto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala danaystayaasha inaga qabto, inala qabto, inala qabto. Ilaahay ma qabanayo haddii aynaan iska qaban inagu, laakiin Ilaahay inuu inagu ilhaamiyo inaynu iska qabanno walaalayaal, inaynu iska qabanno oo isku meel aynu uga soo wada jeensano. Taa ayaa walaalayaal waxa ay tahay inaynu magaranaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina solonsiiyo baynu rabnaa, Ilaahay inuu ina garansiiyo baynu rabnaa, Ilaahay inuu ina tuso buu rabaa shartooda iyo maxaa ku dhahday dhibaatadooda. Walaalayaal, waxay xaqiiqatan waxa weye waxaynu ku jiraa xaalad adag baynu ku jiraa, xaalad aad iyo aad iyo aad u adag baynu ku jiraa, xaalad aynu magaranaysaa la aamusi karin baynu ku jiraa, xaalad qaylo gardhaweysa ah baynu ku jiraa, xaalad ay u baahan tahay aynu u baahannahay gurmad dhaba baynu ku jiraa, xaalad aynu waxa weeye wax kastoo aynu maxaa ku dhahday aynu awoodno aynu qarannimada aynu gelino baynu ku jiraa walaalayaal. Waayo walaalayaal, dadka barakacayaasha ah ee waxa weeye baahan ee gaajoonayo ee afuri walaalka ee waxa weye bisha Ramadaan wax loo qaybinayo, waxa baahidooda dabooli karaa waa qaran. Kuwa aafooyinka iyo fatahaadaha iyo webiyada fatahaya, waxa weye maxaa ku dhahda waxa baahidooda waxa biyo xidheennada samayn karaa waa qaran. Waxa shaqooyinka abuuri karaa waa qaran. Waxa weeye maxaa ku dhahday caafimaadka maxaa ku dhahday kuwa xanuunsan caafimaadka daryeelka caafimaadka samayn karaa waa qaran. Kuwa waxa weeye maxaa ku dhahday waxbarashada iyo maxaa ku dhahday nolosha magaranaysa aas-aasiga ah magaranaysa saldhiga u hagaajin karaa, saldhig u yeeli karaa iyo deganaan xasilooni u samayn karaa walaalayaal waa qaran. Waa kuwa aynu caalamka aynu ugu qaxnay, waa kuwa aynu daafaha caalamka u daadsannahay. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay aan gacmaha u taaganno oo Ilaahay aan ka barino in Allaha weyn ee waaxidka ahi uu Ilaahay inaga Rabbi subxaana wa tacaala uu inaga dulqaado waxa weeye qowlaysatada waxa weeye iimaanka beeshay ee aan waxa weeye maxaa kula doonay shisheeyaha u shaqaynaysa. Ma aha inay iyagu shaqaysanayaan, ma aha inay danaysanayaan, laakiin waa lagu danaystayaal weeye, waa lagu danaystayaal. Waxaynu soo sheegnay shalayto maxaa weye maxaa markii aynu habeen hore markaan ka hadlaynay waxa weeye maxaa ku dhahda SYL, waxaynu soo sheegnay inay 13 dhalinyaro ahi ay dalkan oo quwadaha caalamka ugu waaweyn waxa weeye ay gumaysanayeen oo ay haysteen muddo dheer, magaranaysa maxaa ku dhaha in ay waxa weeye in ay talo ku gaadh go'aan ku gaadheen inay dalkan gumaysiga ka xoreeyaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey oo aynu waxa weeye maanta calanka aynu magaranaysa maxaa ku dhaha bishan Juun ee soo socota iyo Julaay aynu magaranaysa aynu u dabaaldegi doono, calankaa inay sabab u noqdeen 13-kaa wiil ee waxa weeye SYL ahaa. Maanta waxaynu ognahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay malaayiin ka badan yihiin, in aqoontoodu ay heer walba marayaan, inay daafaha caalamka daadsan yihiin, inay meel walba waxa weye nooc walba ay leeyihin, wax walba ay barteen dhallinyaradii Soomaaliyeed baynu ognahay walaalayaal. Waxaynu u baahannahay inay mudeeniyin yihiin oo qaar xaafid alqur'aana, qaar jaamacada islaamiga ka soo baxay, intuba ay jiraan. Aawey walaalayaal cuquushi? Aawey Aawey caqligii aynu aqoontan ku maxaa ku dhahda ku dhisi lahayn? Aawey caqligii aqoontan maadiga ah iyo tan diinigaba aynu isku cunsiin lahayn, ee aynu isku waafajin lahayn, ee aynu Ilaahay ku mahadin lahayn? Aawey walaalayaal? Aawey caqligii aynu ku garan lahayn dhulkan istaraatiijiga ah ee Rabbi weyne uu inagu beeray, ee bini aadamku ay wada raadinayaan, ay soo wada horarsanayo, ee laysku magaranaysaa laysku wada haysto? Waxa weeye caqligii aawey garan lahaa? Aawey caqligii garan lahaa walaalayaal? Aawey khayraadka dhulkan ka buuxa, haddii ay noqon lahayd bad, haddii ay noqon lahayd bannaan, haddii ay noqon lahayd beer, haddii ay noqon lahayd batrool, haddii ay noqon lahayd kalluun, haddii ay noqon lahayd macaadin kale, haddii ay noqon lahayd xoolo nool? Wain tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Aaway nicmooyinka? Haddii aad tirisaan nimcooyinka Alle Ilaahay subxaana wa tacaala ma koobi kartaan. Soomaaliyey, dhibaatada ayna haysataa walaalayaal wax kale maaha, wallaahi wax kale maaha. Waxa weeye nimcooyinkii Ilaahay baynu ku kufrinay. Alla weyne nimcooyinkiisii ayaynu ku kufrinay oo aynu ku gaalownay. Waxa weeye waa laynugu cadaabaya, ifka ayaa laynugu cadaabaya, ifka ayaa laynugu cadaabaya. Waxa Ilaahay ina siiyey oo nimco ah ayay diideen inay magaranaysaa qiraan. Kuwa hogaamiyaasha inoo sheeganaya nimcooyinkaas ayaanay waxa weeye ay diidan yihiin inay qiraan. Nimcooyinkaas bay inaga soomiyeen, nimcooyinkaabay inaga qadiyeen, nimcooyinkaabay inoo qaybin kari waayeen. Nimcooyinkaas bay ku guuldaraysteen inay walaalayaal ummadda islaamka ummaddan ay gaadhsiiyaan. Xoolaheenna keliya ayaa inagu filan, xoolaheenna nool keliya ayaa inaga badan walaalayaal. Iska daa bad, iska daa beer, iska daa macdan, iska daa batrool, iska daa wax kale. Baladofris batroolku sidiisuu inooga badan yahay, beeruhu sidooda inooga badan yihiin, badda iyo kalluunku sidooda inooga badan yihiin. Wax aan inaga badnayni ma jiraan. Waa mucjiso. Waxaanu nahay dadka adduunyada ugu qanisan, haddana ugu fakhrisan ee ugu liita. Waxaan nahay dadka adduunka ugu kartida badan, haddana ugu ducufsan oo ugu liita. Subxaan Allah, ma waxaasaynu qaadan karaa ummadda Soomaaliyeeday? Ma waxaasaan aqbali karaa walaalayaalow? Ma waxaasaynu daawan karaa dhallinyarada Soomaaliyeeday? Walaalayaal, waxani wax la qaadan kara maaha. Waxaynu u baahan nahay caqligu inuu shaqeeyo. Qabyaaladdu waxa weeye waa inaad ka kortaan. Qabyaaladda iyo qof jeclaysigu waa waxa halkaa ina dhigay, waa wixii maxaa ku dhahday Ibliis, waxa weeye maxaa ku dhahday Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye maxaa ku dhahday naarta adduunkana magaciisa lagu duleeyey, oo waxa weeye shaydaanka looga dhigay oo lagu nacaladay. Waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa aakhirana waxa weeye maxaa ku dhahday cadaabta magaranaysa loo hoojiyey oo cadaabta ugu waaraya. Walaalayaal, kibirku wax waa xaaraan weeye. Kibirku waxa weeye waa xaaraan. Kibirka waxaa iskale Ilaahay keliya subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahannahay inaan kibirka joojinno, inaan isla weynida joojinno, inaan dad walaala noqonno, inaan magaranaysa Ilaahay u soo noqonno, inaan waynagaa aragno walaalayaal dadkii ummadihii waxa weye maxaa ku dhahay nala midka ahaa ee iyagu isqaabilay, ee iyagu is ogolaaday, ee iyagu maxaa ku dhahday wadaagay noloshii ee walaaloobay ayaynu wada hoos joognaa. Kuwa ayaynu baryaynaa, kuwa ayaan magaranaysaa maxaa ku dhahday doonaynaa ciidamadeenna inay mushaarka ka bixiyaan, kuwa ayaa ciidamada laynoo soo diray waxa weye maxaa ku dhahay caawinaya oo magaranaysaa mushaarka siinaya, kuwa ayaa dhaqaalaha magaranaysaa kaalmooyinka aynu ka sugaynaa. Aaway caqligeenni walaalayaal? Aaway caqligeenni Soomaaliya? Caqligeenni waxa weeye waa inaynu qabano Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni caawaan daawada. Horta waa bil Rabadaan, waana 10kii dambe ee khayrka. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allah barnaamijyadeennii marka aynu soo noqonno oo Rabadaantu inaga dhammaato. Iminka waxaynu ku jiraa cibaado, waxaynu ku jiraa Alla bari. Waxaan leenahay Ilaahu subxaana wa tacaala, Ilaahu culayska naga dulqaad, Ilaahu culayska naga dulqaad, Ilaahu kuwa qowlaysatada ah ee waxa weeye maxaa ku dhahda ummadni jiritaanka iyaga lidiga ku ah, ee waxa weeye Ilaahayow subxaana wa tacaala naftooda cadowga ku ah, ee adduun iyo aakhira seega ah, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Adaanu ku baryaynaa Rabbiow, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu adaan kuu soomanahay, Ilaahu adaan kuu salaadaynaa, Ilaahu adaan kuu sujuudaynaa, Ilaahu adaan kuu caabudnaa. Ilaahu waxa weeye addoommahaagii baana waa daalanahay, dumarkaygu waa daalan yihiin, carruurtayadu waa daalan yihiin, waayeelkaygu waa daalan yahay, ciroolahayagu waa daalan yahay, dadkii dhibirka lahaa waa daalan yihiin. Ilaahu subxaana wa tacaala naga qabo daalimiintan, Ilaahu daalimiinta naga qabo, Ilaahu Dani naga qabo, Ilaahu Axmed Madoobe naga qabo, Ilaahu naga qabo waxa weye maxaa ku dhaha Muuse naga qabo, Ilaahu waxa weeye Shariif iyo Xasan naga qabo. Cid kastoo aan Ilaahu subxaana wa tacaala ummadnimadan doonayn oo doonaysa inay iyadu dan gaara ay ummaddan waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa ay dhaafsato, ummaddan shariifka ah ee aad karaamaysay, dadka doonaya inay dan gaara ay siistaan, Oo kursi ay waxa weye maxaa kule ku baabi'inaya ummadda Soomaaliyeed, ee ku kala qaybinaya, ee ku kala go'doominaya, ee shisheeyaha ugu adeegaya, Ilaahay naga qabo Rabbiyow. Ilaahu adaan erge kaaga nahay, Ilaahu adaan dacwo kaaga nahay, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo Rabbiyow. Innagana walaalayaal, waxa ay tahay inaynu waxa weye maxaa kule caqligeenu shaqeeyo, inaynu meel uga soo wada jeensano. Waan daawanaya caawa, waxaan rabay barnaamijyo dambaan kaga hadli doonaa. Caawa Siciid Cabdilaahi Deni waan arkayey, maxaa ku dhahda, khudbaddii uu ka jeediyey, maxaa kule uu ka hadlayey, kelmaddu ka yidhi waxa weeye qaraxi ka dhacay waxa weye maxaa kule magaalada Gaalkacyo. Xaqiiqatan marka aan fiiriyo, inkastoo bil Ramadaan tahay oon soomanahay, marka la body languageka marka la eego, mar kale aan ka hadli doonaaye, waynu fasiri doonaa insha Allah bismillahi kariim, waynu fasiri doonaa. Waxa dhici karta inay iyagu ka dambeeyaan, waxa dhici karta inay iyagu ka dambeeyaan dadka laynayaan, waa mas-uuliyiinta laynayaan. Qof kastoo damiir leh, qof kastoo dadnimo leh, qof kastoo dal jacayl uu ku jiro iyo wadaniyad ay ku jirto, way khaarajinayaan because dantoodu ka soo horjeedaa, dantooda ayuu ka soo horjeedaa. Waxaynu ka hadli doonaa barnaamijyadeena dambe baan kaga hadli doonaa. Laakiin dadka Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsanayaa, waan idinka baryayaa, ducadu waxa weeye waa xaggeena. Waa inaynu Ilaahay barinaa, waa inaynu Ilaahay gacmaha u taaganaa. Qodobka labaadna waa inaynu maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeennaba aynu midaynaa, waa inaynu meel isugu geynaa sidii walaalayaal aynu ummad u noqon lahayn, qaran, sidii aynu qaran u noqon lahayn. Waxaan u hambalyaynayaa, anoon been sheegayn, waxyaabahan ku salugsanay madax way jiraan, laakiin waxaan u hambalyaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay, waxbaan maqlayaa, ma hubo inay sax tahay iyo in kale. Ma maqli karo khilaaf, ma maqli karo khilaaf dhexdiinna ah, waayo Ibliisku, shaydaanku waxa weye waxa uu ka faa'iidaysanayaa, waxa uu isku dayaya awood magaranaysaa bini aadanka uu ku dilaa waa khilaafka weeye. Khilaafku waa shar. Waxaad annaga wax noogu qaban kartaan, waxaad nagu mateli kartaan, waxaanu idinku jecel lahay, waxaanu idinku saboornaa waa midnimadiina wey, waa wadajirkiina wey, waa wadatashigiina wey. Waxaanu rabnaa waxa weeye dadkan waxaad wax ugu qaban kartaan midnimaad wax ugu qaban kartaan. Iminkana waxaad wax ku soo qabateen ummadda Soomaaliyeedna qulubtooda aad ku hanateen waa midnimo. Iminkana waxaan idinka doonaynaa midnimadaas in aad waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ugu sii shaqaysaan inta uu waxa weeye biidni Illaahi kariim inta ka hadhay waxa weeye maxaa kula inta ay Soomaalidu idin rabto, intay doonto ha noqoto. Waxaan rabnaa inaad idinku waxa weeye laba fariyo magaranaysa maxaa kula laba gacmood aadna midig iyo bidixaad noqotaan. Taas ayaa dadka Soomaalida idinka rabaa. Laakiin haddii sheekooyinka aan maqlayo ay wax ka jiraan, binaadu khaliifku mar dhinaca kale haddaan iska taago, khilaafku dhinaca kale waa dabiici oo wax waa laysku diidi karaa, waxna waa laysku saluugi karaa. Laakiin waxa weeye maxaa ku dhahday kala tagga iyo maxaa ku dhahday isjiidjiidka iyo waxa weeye maxaa ku dhahday isu dhabarjeedinta, taa ayaa xun, taa ayaa xun. Laakiin waa dabeecatu insaan in aragtiyaha lagu kala duwan, halkanaan marayna iyo halkanaan marayna. Aakhirka dambe waxaan idinka rabnaa inaad meel ummaddan isujahaysaan. Meesha ay ummaddani waxa ay magaranaysaa ay dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed waxa ay diyaar u yihiin, waxa ay magaranaysaa habeen iyo maalinba ay waxa weeye maxaa ku dhahda ay u taagan yihiin sidii ay idinla shaqayn lahayn. Mana idinkala jecla, mid goonina dooni maayaan. Waxa ay rabaan midnimadiinay doonayaan, wadajirkiinay doonayaan, wax wadatashigiinay doonayaan, wadaaggiinay doonayaan, waxqabadkiina midaysan bay doonayaan, waxqabadkiisna midaysan bay doonayaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu rabnaa sidii maxaa ku dhaha Erdogan oo kale, waxaan rabnaa sidii Putin oo kale, waxaan rabnaa madax sii shaqaysa, long life, waqti dheer shaqaysa baanu u baahannahay. Waxaad ku shaqayn kartaan inaad gacmaha ishaysataan cadowgiina, waxaad kaga adkaan kartaan inaad gacmaha ishaysataan ayaad cadowgiina kaga adkaan kartaan. Taa ayaan idinka sugaynaa insha Allah bismillahi kariim, taa ayaan idinka rajaynaynaa mar walba. Ma aha hadda, ma aha berri, ma aha sanad, ma aha labo, ma aha saddex, ilaa iyo inta ay waxa weye noloshu ka hadha magaranaysa maxaa ku dhaha dalkani, ilaa inta uu saldhiganayo, ilaa dalkani inta uu caalamka la tartamayo, ilaa inta dalkani qayrkii gaadhayo. Waxaan idinka doonaynaa inaad isla shaqaysaan, wada shaqayn dhab ah oo joogta ayaan idinka doonaynaa. Waayo waxaan idinku baranay fakir midaysan iyo vision dheer, aragti dheer baan idinku baranay. Aragtidaa dheer ayaan waxa weye ay tahay dadka Soomaaliyeed wax badan, in badan oo ka mid ah ay waxa weeye maxaa ku leedahay habeen iyo maalinba ay joog iyo jiif ay u diideen oo ay idinku eedoobeen oo laydinku eedaynaya. Haddii maanta ay timaado marka waxa weye maxaa ku leedahay iyadoo meeshii ugu dambeysay aynu waxa weye maxaa ku leedahay aynu marayno guushii meeshii ugu dambeysay, goolka dhalintiisa idinkoo taagan, ma maqli karo khilaaf, ma maqli karo khilaaf.
Waxa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxa keliya ummadda Soomaaliyeed dhibaatayn karaa waxa weeye wax idinka xaggiina ka yimi. Dhinaca kalena waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, ballanteennu waa bacda Ramadaan insha Allah bismillaahi kariim. Halgankeenni waynoo soconayaa, waynu habeen iyo maalina waynu u soo jeedi doonaa biidni illaahi kariim. Ilaahayna waynu baryaynaa, Ilaahay dartii baynu maxaa ku dhahday dalkeenna aynu ugu kacaynaa iyo dadkeennaba. Waayo gabdhaha yagii, maxaa kula hooyooyinkayo, waxa weeye carruurtayadii quruxda badnaa ee qaaliga ahaa, waxa weeye maxaa ku dhahday waayeelkayagii, ciroolahayagii, magaranaysa dadkii magaranaysa maxaa ku dhahday dhimirka la'aa, dadkii waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday magaranaysa xubnahoodu kala dhinaayeen, dadkaa oo dhani waxay u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin. Yay hiil uga baahan yihiin? Qofka garaadka u saaxiibka ah, qofka garashada u saaxiibkaa bay hiil uga baahan yihiin. Kaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamaya, kaa ayaa Ilaahay, waayo qof kasta oo dheeri la siiyey, wax dheeri la siiyey, waa la weydiin, waa la weydiin maalinta yowmalqiyaama, waa la weydiin maxaad ku qabatay, maxaad dadkaaga u qabatay, waa la weydiinayaa. Saa darteed waxaanu doonaynaa walaalayaal in aynu dalkeenna waxa weeye dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, dalkan idinka ayaa leh, idinka ayaa mustaqbalkiisa, dalkan idinkaa mustaqbalkiisa ah, idinkiibaa madax, idinkaa madaxdii berri ah, idinka ayay tahay dalkan inaad maxaa ku leedahay aad u istaagtaan, inaad meel kastoo aad joogtaan aad gacmaha isqabsataan, inaad qabyaaladda tuurtaan, inaad cid allaale ciddii qabiil iyo qabyaalad iyo maxaa ku leedahay ku shaqaynaysaa iyo qof jeclaysi iyo maxaa ku leedahay kala qaybin ummad Soomaaliyeed inaad meel uga soo wada jeesataan, aad gacanna ku qabataan, bir ayna ku qabataan. Taa wey waayo waad aragteen waxaa ka faa'iideen in laydinkala qaybiyo, in qabiila laydin bixiyo, in jabhada idinkala qaybsadaan. Waad aragteen waxaad ka faa'iideen, waad aragteen waxaad ka dhaxasheen. Baladofirsa dhalinyaroy, waxa weeye maanta adduun iyo aakhiro toona meel aad waxa weeye maxaa kula u erkataan ma jiro. Waxa weeye itaalku maanta waxa weeye waxaad qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu dalka ka cararo, meel uu cararo buu doon, xaguu cararaya? Dalkii ugu qanisanaabaa Ilaahay ku siiyey, dhulkii ugu qaalisanaabaa adiga Ilaahay ku siiyey, qofkii ugu qaalisanaabaa taa Ilaahay kaa dhigay, diin baa lagu siiyey, wax walba waa karti waa lagu siiyey, aqoon waa lagu siiyey. Maxaad u baahan tahay walaal gacali? Maxaad u baahan tahay? Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaya, Soomaaliya kaca. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Ballanteennu waa shaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culayska inaga qaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna isu furo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala danteenna adduun iyo aakhiraba ina garansiiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye magaranaysaa kuwa waxa weeye maxaa kula sharwadayaasha ah inuu Ilaahay inaga qabto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baynu ka baryaa, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala aamiinta iyo waxa weeye ducadaba inoo wada insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guulaystayaalow, geediga inoo wada. Madaxda sharena waxaan leenahay guul iyo guul iyo gobonnimo. Waxaan bogaadinayaa maanta boqolaal milyan in waxa weye maxaa kula bangiga adduunku bixinayo, boqolaal milyan in bangiga adduunku maanta maxaa kula lacagii ugu horreeyey, yani waxqabadka dowladda waxaa ka mid ah in boqolaal milyan oo lacaga maanta ay magaranaysa maxaa kula loo soo baasgareeyey dowladda oo ay ku soo dhacayso wixii dadka maatada ah, dadka aan ka hadlayno ee masaakiinta ah, ee dumarka iyo carruurta ah, ee qowlaysatooda ay hore u baabi'iyeen, ee akhri barakacayaasha ah, ee bannaanada hoganaya, ee guryo la'aanta ah, ee waxa weye waxbarasho la'aanta ah, ee caafimaad la'aanta ah, in maanta waxa weye maxaa ku dhahdaa insha Allah bismillaahi kariim faraj Ilaahay u soo diray, waxa weeye maxaa ku dhahday loona maxaa ku dhahday madax fiicanna Ilaahay u soo saaray, ayna ka bixi doonaan waqti dhow dhibaatada ay magarayso lana gaari doono. Iska daa waxa weeye quudina in guryo loo dhisi doono waqti dhow insha Allah biidnillahi kariim, guryo in loo dhisi doono ayaan sugaynaa. Maatada Soomaaliyeed in ay waxa weeye noqdaan dadka waxa weeye maxaa kula ugu qaalisan, dadka ugu nolosha wanaagsan inay mustaqbalka noqdaan ayaan doonaynaa. Waxa weeye Ilaahayna waan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo oofiyo ballantaas. Ilaahow dartaa, Ilaahow dartaa baanu u dagaalamaynaa. Ilaahow wax kala doon, Ilaahow magac ma doonayno, Ilaahow mase ma doonayno, Ilaahow waxaan rabnaa adiga dartaa dadkaa masaakiinta aad uumatay ee aad sharaftay aad karaamaysay in sharaftoodii iyo karaamadoodii ay u soo noqoto baan doonaynaa. Ilaahow naga aqbal, Ilaahow naga ajiib. Aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin. Guulaystayaalow, geediga inoo wada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.